Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo ayaa kulan waxa uu magaalada Hargeysa kula qaatay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadantinimada. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Madaxweynaha Somaliland qasriga madaxtooyada kulan kula wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Peter de Clercq, oo uu wehelinaya agaasimaha hay-adda FAO ee Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen gargaarka bini'aadantinimada si loogu fidin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cali Shombe, oo saxaafadda la hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo uu hogaaminayo Peter de Clercq, oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan geyiga Soomaalida, isla markaana ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ama resident coordinatorka ama. Waxaa la socday Richard Trenchard oo ah agaasimaha FAO Soomaaliya iyo Somaliland, oo isaguna socdaal ku tegay ilaa magaalada Qoljeed oo soo maray. Uu kasoo horreeyey maalin. Wuxuu la kulmay wasaarado badan oo ay ka mid yihiin hay-adaha samafalka. Waxaa ka qayb galay kulamadan guddida abaaraha oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii aynu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhaya abaaraha ba'naa ee baahsanaa ee dalka ku fiday. Waxay inoogu yimaadeen si wixii gacan ay ka geysan kareen inay uga geystaan, indhaindhayna ay ugu sameeyaan, innagana ay inoo weydiiyaan waxaynu u baahan nahay, meelaha u baahan laga caawiyo. Waxa kale oo raacday inaanay ku koobnaan caawinta abaaruhu abaarihii imika dhacay, waayo roobkii baa da'ay baa la odhanayaa, laakiin roobku dhibaatooyin buu la yimid. Qofkii xooluhu ka dhinteen ama beertii ka dhamaatay aan haysan xoolo iyo beer hadhuur beerta toon ama sii roobku waxba uma tarayo. Sidii ay uga caawin lahaayeen, iyadoo taana laga duulayo muddada dhow iyo muddada fogba, si wanaagsan baa lasoo afgartay, waana inagala shaqaynayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa imikana Peter de Clercq oo ah ninka wafdiga hogaaminayay oo ah wakiilka ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Deputy Special Representative of the Secretary General and Resident Humanitarian Coordinator. We have come here on a mission with a number of senior United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the current drought crisis. It is a very serious situation, and in spite of the fact that we have seen good rains starting over the past few days, we haven't seen the end of the crisis yet, because in fact these rains have come too late, 3 years too late to be precise. Already 385,000 people are in crisis, and if the situation continues to be as it is, a further 1.3 million people could slip into crisis. So an urgent response is required to the situation. We've seen large numbers of livestock dying and already dead, and we've also seen that as a result of the poverty of the people and the lack of resilience, they are not capable at the moment of planting or putting in the agricultural inputs that are required for people to recover very quickly. So the rain doesn't mean the end of the crisis. We have appealed as international community to support the government of Somaliland and Puntland as well, where there's also a serious drought, with a total of $105 million. Already $20 million have been made available, and we'll continue to look for further resources.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.